Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu idiinsoo gudbin doonno maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 9-ka bisha Febraayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah mas-uuliyiin Israa'iiliyiina oo saakay si rasmiya u sheegay xilliga ay la tahay in Maraykanku weerar ku qaadi doono Iiraan. Haddaba maxaa ka dhalan doona arrinkaas? Wixii laga qoray barnaamijka ayaanu warbixintaa idinkugu faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Masaarida Cabdifataax Asiisi ayaa socdaal aan horey loo sii sheegin maanta uga degay magaalada Abu Dhabi ee caasimadda dalka Imaaraadka. Haddaba maxuu daaran yahay socdaalka madaxweynaha dalka Masar, xilli Masar iyo Sacuudiga muddadii dambe ay wada socdeen, Sacuudiga iyo Imaaraadkuna ay hadda aanay isku wanaagsanayn? Haddaba ma dhexdhexaadinba mise waa howlo kale? Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Lubnaan wararka ka imanaya waxay sheegayaan in ciidamo si gaara u tababaran oo kumaandooska Israa'iil ka tirsan ay soo qabteen hogaamiye ka tirsan jamaaco Islaamiyiin ah koonfurta Lubnaan, kadib markii howlgal gaara halkaa ay ka fuliyeen. Dhanka magaalada Gazana wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Israa'iil inay sheegtay kooxo ka soo baxay dhulka hoostiisa in ay markaa toogteen oo ay dileen. Warbixinadaas ayaynu barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Isniina ku faaqidaynaa. Inta aan ku jirno asxaabay, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Isniin aan idiinsoo gudbinayo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa caadadeenna sida xaalku yahay Bariga Dhexe saakay. Maxaa waagu ku baryay ilaa maanta, se xaalku siduu yahay? Haddaba warbaahinta ayaa soo xiganaysay qaar ka mid a mas-uuliyiin Israa'iiliyiina oo sheegaya in la gaaray wakhtigii weerarka Maraykanka uu go'aansanayay oo uu weerarayay Iiraan. Macnaha waxay leeyihiin weerarka waa la go'aansaday, wakhtigiisana waa la joogaa. Weliba wakhtigiisa waxay leeyihiin toddobaadkan. Waxaa la sugayaa keliya safarka Netanyahu iyo wadahadallada qabsoomi doona toddobaadkan. Marka hawshaasu waxaana la aaminsan yahay in wadahadalladaasu aanay waxba kasoo bixi doonin. Maraykankana gantaalihiisa wuu diyaarsaday, weerarkaa wuu dhici doonaa marka ugu fog 2 toddobaad gudahooday leeyihiin. Haddaba sheekadaas maanta ayaa la baahinayaa, iyaduna la leeyahay Maraykanku waa ka go-an tahay inuu isbiimeeyo si meesha looga saaro dowladda kacaanka Islaamiga ah. Haddii Maraykanku weeraro, waxay leeyihiin dowladdaa way dhacaysaa. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, jiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa saakay qoraysa warbixin ay leedahay saacaddii kama dambaysta ayaa soo dhowaatay. Mas-uul Israa'iili ah ayaa sheegay wakhtiga la garaaci doono Iiraan oo uu Maraykanku garaaci doono. Haddaba waxaa sidoo kale la sheegay, wararkii ugu dambeeyey way sii socdaan, waxaa leeyahay xubin ka tirsan baarlamaanka Israa'iil oona ka soo jeeda xisbiga talada haya ee Likuud oo la yidhaahdo Moshe Sacaada, kaasoo ay aada isugu fiican yihiin Netanyahu, ayaa maantoo Isniina sheegay in sida sirdoonnada iyo wararka iyo siyaasaduba ay muujinayso uu soo dhowaaday howlgalka militari ee Maraykanka ee toos uu ugu qaadayo Iiraan. Haddaba tasriixaadkan ama warbixinadan waxaa soo saaray telefishinka la yidhaahdo i24 oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay ka go-an tahay, uu go-aansaday inuu garaaco Iiraan. Waaye marka waxay leeyihiin telefishinka i24 la yidhaahdo Israa'iil laga leeyahay iyo nimankan mas-uuliyiinta ee baarlamaanka ku jira iyo xisbiga Likuud waxay leeyihiin sheekada waa isku dhammaatay, weerarku waa dhacayaa, toddobaadkan ama toddobaadka ku xiga ayaa weerarku uu dhici doonaa ay leeyihiin. Marka sida marka meesha ka muuqata waxwaa xalayna waataan barnaamijkii ugu dambeeyay ku faaqidaynay in Maraykanka uu dhammaystiray gantaalihii uu gobolka meel walba dhigayay si uu isaga difaaco gantaalaha weerarka ah ee Iiraan. Marka Meeshan marka waxaa ka muuqataa la leeyahay laysma dayn doono oo maray ahaataba weerarka waa dhici doonaa. Wax heshiisoo hadda rajo laga leeyahay in la gaarana meesha ma jiraan alle. Haddaba waa arki doonaa kollay xaalku sida uu noqdo. Qodobka labaad ee barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Isniina waxaynu ku soo qaadanaynaa maxaa ka dambeeya safarka madaxweyne Siisi uu ku tegay magaalada Abu Dhabi ee waddanka Imaaraadka Carabta. Haddaba warar kala duwanaa soo baxay, laakiin iyagu waxay ku soo koobeen inay iska warsadaan xiisadaha ka jira gobolka iyo in iskaashiga dalalkaas sare loo qaado. Intaasaa lagu soo koobay, laakiin siyaabo kala duwan ayaa meeshan marka loo fasirayaa waxyaabo badan. Siisi muddooyinkan waxay isla socdeen Turkiga iyo Sacuudiga ayay aada iskula socdaan. Waa tii madaxweynaha Soomaaliyana uu shalayto la kulmay. Inta dowladood ay markaa isla socdaan Masar waxay ka shaqaynayaan siyaasaadka uu horkacayo Imaaraadka iyo Israa'iil ay ka wadaan gobolka ayay kasoo horjeedaan. Marka sheekadaasu marka waxaa leeyahay maxay marka safarkan muxuu ka dhigan yahay safarkan? Marka waxaa leeyahay waa iskuday uu Siisi doonayo in Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo isu soo dhowaansho laga dhex sameeyo oo Imaaraadka laga soo fujiyo Israa'iil. Suuragal ma tahay? Ma yeeley. Dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin Imaaraad waa xarooday, Israa'iil isu dhiibo, meelay la tagtaba Israa'iil iyo asagu waa isla socdaan. Ibrahimiya iyo alaab la yidhaahdo iyo alaabtaasaa la iskula jiraa. Marka sheekadu marka weli waa isku qasan tahay sababta ninka Siisi uu halkaa u aaday. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyay haddaan idinla wadaago, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay Siisi wuxuu booqanayaa Imaaraadka si loo xoojiyo wada xaajoodka iyo arrimaha ku saabsan gobolka si ay uga wada hadlaan. Haddaba madaxtooyada Masaarida ayaa goordhow waray soo saartay. Waxay sheegtay in madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi uu aaday Imaaraadka maanta oo Isniina, waxayna ahayd booqasho lagu tilmaamay mid walaaltinimo ah. Haddaba madaxweynaha Masar bayaan rasmi ah oo soo saaray madaxtooyadiisa ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu la kulmay madaxweynaha Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, waxaana la sheegay inay ka arisadeen arrimaha ay ugu horeeyaan xoojinta cilaaqaadka labada dowladood u dhexeeya iyo weliba inay ka wada tashadaan xaalka gobolka iyo dhibaatooyinka ka taagan xiisadaha gobolka ka jira, oo markaa labada dhinac ay ihtimaam gooni ah siin doonaan. Way marka arrinkaasaa isaguna soo kordhay oo madaxweynaha Masaarida oo safarka aan hore loo sii sheegin ugu ambabaxay dalka Imaaraadka. Marka kolley waxyaabo badanaa ku jira leeyahay daaran oo meesha waxyaabo badana meesha marka ku jira. Marka waa arki doonaa. Kolley waxaa dadka qaar qorayaan oo fakarka ka dhiibanaya warbixintan, waxay leeyihiin arrinta Suudaana ugu muhiimsan safarka, waana macquul aniga markaa fiiriyo. Waxay leeyihiin marka Suudaan dhowaan Imaaraadku wuxuu sheegay lacag fara badan inuu ku bixinayo dib u heshiisiinteeda weyn. Markaas waxay leeyihiin yaa markii hore heerkaa gaarsiiyey, yaa marka hore dhibaatada ku abro asaga, haddana lacagaa ku heshiisiina u leeyahay. Marka hadda marka waxaa leeyahay labadooda, maadaama arrinka Suudaana aada u quseeya Masar, darisay la tahay Suudaan, Imaaraadkuna waa farafaraynaya. Marka arrinkaa waxaa leeyahay waa arrinka ugu muhiimsan ee Sisi uu tegay sidii arrimahan taagan xaaladda Suudaan wadaxaajood iyo nabad waxooda loogu dhammayn lahaa. Marka arrinkaa isaguna dad badan ayaa fikradahooda ka dhiibanaya. Dhanka kale, wararka kale ee soo kordhay waxay sheegayaan in Lubnaan gudaheeda ay kumaandooska Israa'iil saakay aroortii howlgal ka sameeyeen oo gaadmo ah. Diyaaradda helicopter ay qaateen, meelay ku degeen, waxay soo kaxaysteen nin la sheegay inuu ka tirsan yahay jamaaco ama koox Islaamiyiin ah oo halkaa ku sugnaa.
Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay howlgal ka sameeyeen Lubnaan. Haddaba jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad waxay leedahay Israa'iil waxay soo xirtay mas-uul ka tirsan Jamaacada Islaamiga, waxaana la sheegay howlgalka inuu ka dhacay koonfurta Lubnaan inuu ka dhacay. Ciidamada Israa'iil ayaa maanta Isniina waxay sheegeen xoogag iyaga taabacsan oo la yidhaahdo guutada 210 ay fulisay howlgal habeennimo ah mandiqada la yidhaahdo Jabalu Ruus, kaasoo ku yaalla koonfurta Lubnaan. Waxaana la sheegay inay soo xireen hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda la yidhaahdo Al-Jamaacatu Alislaamiya, waxaana la sheegay inaan hadda la garanayn halka ay ninkaa u kaxaysteen. Marka howlgalkaas ayaa iyaduna wuxuu ka dhacay koonfurta Lubnaan, inkastoo Israa'iil weli tafaasiil badan iyo warbixino aanay ka soo saarin. Qadar xayeysiisa kadib, asxaabay, waxaynu u gudbi doonaa arrimaha Gaza oo warar cusub ay kasoo kordheen. Laleeyahay qolooyin god dhulka hoostiisa uga soo baxay ciidanka Israa'iil ayaa khalkhal geliyey saacado. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekada ayaanu noo soo socota xayeysiin. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horeeyey. Waa barnaamijkii koowaad maanta oo Isniina aan idiin soo gudbinayno. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Israa'iil ayaa ciidankeedu war uu soo saaray goordhow waxay faahfaahin kaga bixiyeen kooxo hubaysan oo ay sheegeen inay ku dileen duleedka Rafax kadib markii god dhulka hoostiisa ah ay kooxahan ka soo baxeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddaan idinla wadaago, Asharqul Awsad jariirada la yidhaahdo waxay leedahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay dileen afar ka tirsan dagaalyahanka kadib markii ay kasoo baxeen god dhulka hoostiisa ah deegaanka la yidhaahdo Rafax. Ciidamada Israa'iil ayaa Isniinta maanta ah sheegay afar inay ka takhaluseen dagaalyahano Falastiiniyiina kadib markii ay kasoo baxeen god dhulka hoostiisa ah deegaanka Rafax la yidhaahdo. Waxaana la sheegay inay rasaas ridayeen markii ay soo baxeen, ciidamada Israa'iilna ay rasaas ugu jawaabeen. Waay marka lama garanayo ujeedada iyo waxay usoo baxeen. Warkana Israa'iil keliya ayaa soo saartay. Ilaa hadda Xamaas wax wara oo arrinkaa ay ka soo saareen ma jiraan. Wararkaas ayaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Asxaabay, barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta Isniinana waa naga intaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad nagu cusubtahana subscribe-ka ka iloomi, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.